Asmaa, ugu horreyntii horta waan kugu soo dhaweynaynaa telefishinka Horn Cable. Farxad bay noo tahay in gabadh Soomaaliyeed oo gabdhaha Soomaaliyeed inuu noqoto tusaale u noqoto, ka shaqeynaysa farsamadii raggu ay ka calcalayeen lahaayeen birtu way dhib badan tahay, inay maanta ka shaqeynayso. Horta farxad bay noo tahay kula kulanno. Ugu horreyntii waxaan kule kusoo dhawow telefishinka Horn.
Waa dhowahay. Magacayga waxaa la Asmaa Cabdi Cali.
Asmaay, in aad noqoto mechanic sababta ugu weyn ee ku dhalisay maxay tahay?
Horta waa rabitaankayga. Laba masalaan rabitaankayga ah: inaan full mechanic noqdo, inaan pilot noqdo. Marka maadaama pilot gaari karin hadda, markaan full mechanic noqday, Jigjiga Polytechnical waan ka qaatay clinical, Horn College waxaan ka qaatay clinical nursing, Jigjiga Polytechnical waxaan ka qaatay automotive engine service, license ana waan qaatay automobile ah. Kadib rabitaankaygii saan u waday aan dhameeyey, waxaan noqday dee mechanic. Waxay keentay xaggan Jigjiga Polytechnical baan kasoo baxay, xaggan ay keentay marka shaqo ahaan.
Markaad bilaabaysay sheekadan mechanic inaad noqotay, caqabade intee leeg ayaa ka hor yimid maadaamaad gabarh tahay? Caqabadaha ugu waaweyn ee ka hor yimid maxay yihiin?
Bismillaah, waan yaabay. Waa markaan 6 bilood dhigtay waan sii wadi kari waayey. Macalin Axmed la yidhahdo iminka technicalka joogaan sheegaan ku yidhi ma sii wadi karayo, waayo raggiin bay mooday inaan iyagu imiday. Ma raggaa soo doonatay? Ma rag baad u timid? Waxaasay weydiinay. Markaa igu yidhi sac baa jiri jiray intaa wejiga aan harag lahayn. Dadkoo dhan way ka yaabi jireen, laakiin markii dambe way la qabseen buu yidhi. Markaa way kula qabsan doonaan ay ku dhex jirin. Markaa ku dhex jirkaygii dee maanta hadafkaygi baan gaadhay ka dhiganta, alxamdulilah.
Marka aad shaqadan soo gashay iyo markii hore bannaan ka taagnayd, farqiga u dhexeeya muxuu yahay?
Arda xiisan buu igu hayay markaan banaanka ka taagnaa. Iminkana dee qabitaankii waan qabanayaa wax kasta. Marka inkasta igu yar adkeydoo markaan geerishkaa soo galay dadku isoo eegaan, dumarku waan ka noqon jiray. Waan saan jiray yaa lagugu sawiri adoo soo galay. Marka dadku waddada ka dhamaada waan soo geli jiray maogtay. Marka
Hadda geerash ka mid ah geerashada magaalada Jigjiga ka shaqeysaa ood ka howlgashay, Alamiin geerash baad ka shaqeysaa. Maadaama Alamiir geerash ka shaqeysaa, Alamiir geerash markii ugu horreysay aad imanaysay, ma wax caqabad are ayaa ka hor yimid?
May, waan soo galay, xaqlaha ma garanay aniga. Waxa i waday shaqaalaha ahaan technicalka layga soo kaxeeyey. Anoo xaggan taagan buuri ku shaqeeya. Waxaan ku yidhi ma garanayna xaqlahaye, lagama shaqeynaya. Ku yidhi Allah aan barto birta mooyaane. Ku yidhi intaan garanay waa lay tusaya, intaan garanay waan shaqeynaya waan ku yidhi. Marka carqalad ma jirto.
Gabadhu markay ay nagu soo biirtay geerishka, anigu ka waxaa islahaa mataqaanaa yani birtan uma birdhigi karto. Shaqadan waa shaqo adag, shaqada horta shaqo aad u adag wey. Shaqadan uma birdhigi karto. Gabadhu ma yani xoogaa hindiisa iyo xiiso unbay haysaaye, iyadaa iska diin doonta oo mataqaanaa go'aan ka qaadan doonta. Sida ay tahay, markay gabadha shaqadii kusoo biirtay, ay shaqadii bilowday, annakii bayna moraal gelisayba se yacni ay shaqada u qabanayso sida uu ragga u qabtaan si ka quality fiican ayay u qabanaysaa, ama mataqaanaa timeka ilaashihiisa, yani say timeka u ilaalinayso. Ragga ama balwad buu ku habsaami ama mataqaanaa meel buu soo wareegeysan, iyadoo shaqadeeda si direct toos ay u imanaysaa.
Raamkaa dhammaaday.
Maxaa ku dhacay marka?
Markaa buushka raamka maadaama dhammaaday ba isagoo jidida lagu biciliyey, isagoo jididaan geliyey.
Marka gaariga markaad korkii dhamayso haddana hoostii gashay?
Haa, markaa buushka raamka maadaama uu dhammaaday, markaa kor cusub baa la geliyey.
Shaqada xagga hoose la galay mayna adkeen horta, Asmay?
Ma adkaa, ma dee marka hore mooyaane, markaad la qabsatid ma adkaa. Korkii haddaad wadid hoostii inaad gasho inay noqonayso.
Muddo intee leeg ayaad hadda ka shaqeynaysa geerashka?
2 bilood ayaan geerishkan joogaa. 2 biloodna waxaan joogay Jijiga Garaaj, Yuusuf Garaaj dhowr bilood baan joogay, 2 bilood meelaha oo dhaamaa sida lagu hagaajiyo. Jijiga Garaajna UN tuu shaqeeya. Marka kana ugu fiican, waayo kan layma eega inaan dumar ahay. Kaa markaan birta qaado dhigdhig baa la odhan jiray, aduu gabadh baa tee, culayskii waxaas looma ogolay bay odhanaya. Laakiin hadda habi.
Maadaama hadda intaan Jijiga ku arkay gabadhii ugu horreysay geerash ka shaqeynaysa, dhanka caqabadaha bulshada kaaga yimaada maxaa ka mid?
Anuu cisho dhigto hooyadii dul jooga waxay saantimad maqashay. Caqabadda iga haysta wax weeyaan guur ma helisid baa laygu leeyahay deegaanka dhexdeeda. Waxaasaan maqlaa mooyaane, ani dee qadarka uma dan lihi. Inaan rabitaankayga gaadhaan doonaya sama hadafkayga iga hortaagan wax hadalladan dadka. Markaa waan kala daadinaya hadallada dadka, uma dan lihi.
Dadka qaar ku dhiirigeliyaa ma jiraan? Dadka qaar caqabad kugu noqdaan way jiraan?
Haa, dadka waxay odhanayaan inan baa tahay, Ceeb maad ka xishoonayn? Hablaha Soomaaliyeed sharaf baa lagu yaqaanay iyo inay ciyaalka ogaayaan. Haddii dhibtan ku haysta maxay tahay? Horta saboolnimadeed ka cararaysay maxay tahay? Ma tartanka Itoobiya orodka geshida dad saboolnimada ka cararaysid galaa. Markaas saboolnimada laga cararayo Soomaalidu moodayaanba, laakiin hadda waan la haystaa.
Markaan u nimaadno dhanka familigeena, xagga hooye aabbo, ma taageeraad ka heshay mise?
Ani hooyadii waxaa bay igu tihi magacaaga saddexana sheegin markaan kollejka dhiganayay. Asma uun ku daabay tii waad i ceebaysay, Cabdi Cali ha ku darin dadka, Cabdi Cali way garanayaan. Markii dambe laakiin aan dayn waayey dee imika dadka ma iskaga dhex jira, laakiin xagga aabbo oraya xaggan way keenay ba aabbo wiiga daba yimid, wuxuu yidhi inantaydu weeyaan ii ilaaliya. Aabbahay waa darawal, ceeb kuma aha dhankiisa.
Ugu dambeyntii, fariinta aad u diraysa gabdhaha adigoo kale ah ee rabaa in hankooga ay gaadhaan muxuu yahay?
Ruux kastaba hami buu leeyahay. Hadduu ruuxa ay ka go'antay waxba kuma hor istaagayaan. Aniga hooyo soo magaca ma sheegin, ha sheegin iguma odhan, soo maanta maan soo gaarin laastigii. Marka ruux hadafkiisa haddii ka go'an tahay, ilaahu muu awoowa taagnaada ma istaagi jinaya dee. Marka waxaan leeyahay hadafkaagu ood ka midho dhalisaa ka qiimo badan inaad dadka hadaladooda aad qaabid. Saas weeyaan. Xoog waxba laguma keeno, laakiin xeelad. Adduunyada waxba lama qasbo. Birtanay dadka xoogga moodayaan lama qasbo, waa la xeelad garayaa.
Marka hadda sheekada baabuurkaaga imika waad iska xidhan waxa weeyaan.
Liisankii yaroo tuuna waan wataa. City bus ayaan imtixaan u galay 17 nin. Markaan tegey wuxuu igu yidhi, ma aabbahaa baad kusoo dirtay? Igu yidhi may. Ma odagaaga kusoo dirtay? May. Ma walaalkaa kusoo dirtay? Hataa xaggeed ku socotaa buu yidhi. Anaa liisan wato inaan imtixaan la galaan doonaya aan ku yidhi. City buska maalintii la keenay 11-ka waan la galay darawalnimo.
Waxaad doonaysaa inaad darawal ka noqoto city baska magaalada?
Haa, city buska inaan darawal ka noqdaan doonay. Wallaahi xataa xafiiska madaxtooyada waan geystaa anaa cabashadayda oo dhi maadaama dumar ahay waa inaan lay tixgeliyaa, laakiin tixgelin kama helin. Deegaanka meelaan shaqo ka raadin ma jiro, shahaadooyinkayga meelayna ku jirin ma jirto deegaanka. Xataa guryo masaxid waan raadiyey, guryaha masaxo waan raadiyey xataa saan hadafkayga u gaadhi lahaa, laakiin waan gaadhi waay.
Hadda hankaaga ugu sarreeyaay ee xagga birta ama hankaaga ugu horreeyay waxaad rajaynaysa muxuu yahay hadda hankaaga?
Alla inaan horta iminka full mechanic inaan noqdaan rabaa, laakiin rabitaankayga ugu dambeeya lastig wax weyn inaan pilot noqdo.
Diyaaradaha?
Asli Xuseen Cabaad Soomaaliya gabadha ugu horreysay deegaanka Soomaalida ugu horreysay Asli 1974-tii bay. Amsaale Gurubna 2010-kii bay European calendar. Asma Cabdi Calnada inay noqoto weeyaan sanadada soo socda insha Allah. Ma rajaynaya insha Allah.
Marka waxaad rabtaa inaad noqoto mustaqbalka baylood diyaarad kiciya?
Haa, inaan pilot noqdaan rabaa insha Allah. Haa, pilot inaan noqdaan rabaa. Waayo ee bay soo gashay sama Asli iyo Amsaale, Asmana inay gasho weeyaan. Markaa hadafkayga wax iga hor istaajinay male ilaa Allah mooyaane. Hadafkayga wax iga hor istaajinay male, waa saan aaminsanay, laakiin Ilahay baa iga hor istaagi karaa insha Allah. Hadduu Ilaahay ii fasaxo waan galaya.
Gaari wax cilad ma
Male, saas ku baxaya ka dhigan tahay. Haa, hadda shibaan dhamaya gaadhiga saas ku baxaya ka dhigan tahay.
Aad baan u dhiirigelinay, yani markaan ogaanay inay shaqadan qaban karto si fiican baan u dhiirigelinay. Hadda laakiin shaqada ay wiilashu qabanayaan iyo shaqada iyadu qabanayso waa isku mid qasbin. Haddana waxaan ku fiicnaan lahayn inaan helno gabdho kale iyada la mid ah oo shaqadan la qabto, yacnihii garab gala.
Marka hadda waxaad leedahay xagga gabdhahan qaabilan, ragga waan joojinay.
Hay, saas baan leeyahay.
Markay hadda dumarka oo kale, markaad iyadoo kale wax noo sheegtay in caqabad badan la kulantay geerasho hore kala kulantay, imaanshaha geerash in la yimaadana ay caqabad tahay in qof nin raga mooye oo birtii iska xijin kara. Haddana macnihii ugu dambeyntan ka hadlaya fariinta aad u dirayso gabdhaha Soomaaliyeed ee noocan oo kale ah.
Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan u dirayaa fariintan oo kale ah in ay shaqooyin kale haddii ayna haynin shaqadan inay shaqo muhiim ah tahay ay tahay oo ay qaban karaan. Siiba sida hay'adaho kale 90% way qaadanaya haween. Haddii haween ay helaan, rag ma qaadanayaan. Deegaankeena ahaan aad bay u raadiyeen iyaguna xuquuqda haweenka, iyagu aad bay u tixgeliyaan. Marka waxaan dhihi lahaa haweenka shaqadan ciddii isku dayi kartaa ha qabato waan oranayaan odhan lahaa ka shaqsi ahaanteed.
Asmaay, hadda hamigaaga ugu weyn muxuu yahay hadda?
Hamigayga ugu weyn mustaqbalka waa pilot, laakiin hadda makaani waan ahay.
Waxaa jira gabdho sidaadoo kale raba rabitaanka halka bartii inay soo gaadhaan, iyaga maxaad kula talinahay?
Dee rabitaankiisa ruux hadafkiisa hadduu rabo ay ka go'an tahay wuu gaadhayaa, laakiin hadday maalina jaarka loo eego maalina tolka loo eego ma noqonayso. Dee hadafkiisa ruux ma gaadhayo, waayo dad baa soo dhex galay ka dhigan tahay. Marka hadafkiisa ruux wuxuu ku gaadhi karaa inay ka go'naato.
Ha, ka go'naansha hadday timaado baa hadafkiisa lagu gaadhaya.
Hadda waxaan kor joognaa mid ka mid ah baabuurta geerashka hadda la keenay. Bal waxaan rabaa inaan wax kaaga weydiiyo. Aan ma kala qaana birte reer weyna birta ma dhex gelina. Bal iminka tan oo kale iyo birtan oo kale iyo waxa la kala yidhaaho.
Kan Waxaa la yidhaha radiator English ahaan, waa taangigii biyaha.
Ha. Haye.
Kan waa baytarigii, kan waa kayd.
Baterigii dabka kaydinaysa.
Haa, kan waa kaydkii biyaha weeyaan. Tan waa fan ama waa riishad marwaxadii weeyaan. Taangigii saliidda weeyaan. Jiinkii dhaban baa la yidhaha kan. Kaas waxaa la air cleaner, laakiin Soomaali ahaan khashaafad baa la yidhaha. Haa, haa, saliid break weeyaan tani, saliid break.
Soomaali inta badan Soomaaliga u sheeg.
Haa, tani waa filterkii naaftada, bamkii naaftada weeyaan. Marka
Marka hadda gaadhigii la keeno ee geerashkan la keeno waad ka shaqaysanaysaa.
ninkaa waxaa la weydiinayaa darawalka, maxaad maqashay? Xagguu maqlay saa kuu sheegay. Marka waa la tijaabinaya ama waa la dhegeysanaya ama waa la yar kaxaynaya ama xagguu sheegay ciladu ka jirtaa la furaya. Marka waan shaqaysanaya aniga, alxamdulilah.
Tusaale ahaan hadda qof baa geerashkii gaadhiga keenay.
Sax.
Cilladda gaadhiga haysana ma garanayo.
Sax.
Sideed ku ogaan kartaa gaadhigan cilladda haysa adigu isagoo lagu garanayo?
Horta aniga makaani cusubaan ahaado, laakiin full makaani baa jira, Aadan baa jira iyo askari labadayda. Labadaydan makaani waa la istaaraa, waana garab istaagaan, waa la garab istaagaa, waa la dhegeysanaya. Laakiin badi darawalku wuu garanaya xagga carqaladu ka jirta, isagaa sheegaya. Si ruux markuu bukaanku dhakhtarku u yimaado kale, intaa ka xanuunta waan dhididaa soo idhaa, isaguna saas oranaya, wasanqar baan dareemaya xagga shaaga dambe, xagga hore, saas oranaya.
Marka hadda si
Wuu kululaanaya hadduu dhaha waa radiatorkii intaa shay noqonaysaa.
marka hadda sidii haddaan ku dhaho gaadhigan hadda waa xanuunsanaya haddii la yidhaaho, waad daweynaysaa?
Haa, aad. Waayo haddii ruux dhegele dhakhtarka u yimaado dhakhtarka ma daweyn karo, laakiin darawalkii baa dhakhtarka noqonayaa hagihiisii. Marka waan daweynaya imika insha Allah. Haa.
Gaadhiga kale gacanta ku haysa muxuu ah?
Kanuu ahaa hartoobkanuu ahaa.
Haye. Marka maxaa ku harsan?
Degmada Harshin baale.
Haye.
Marka wuu dhammaaday.
Sax.
Garbogoskii waxaasaa laga dhigay.
Haye.
Aniga saddex nin baa joognay ku qornay GPS iyo muqaabil.
Sax. Haye.
Marka garbogoskii waa laga dhigay, waa lagu celiyey. Candhadii dambe waa laga saaray, waa lagu celiyey. Marka waxba uma hadhin marka. Wuu baxayaa hadda.
Marka hadda wuu tegayaa.
Haa, intanaa ka dhinayda lagu xidhay truska.
Tuus.
Truskaa loo jidiidiyey.
Hadda marka waxaa tahay adigu
Makaani gaari baan daweeye gaari.
daweeye gaadhi.
Haa. Markaa daweeye gaari baan, imika daweeye gaari baan.
Waxaa bal ragga xaalkooda ka
Ragga aroortii markay soo toosaan way wada cadhoonayaanba, waa balwadda moogtahay. Dumarkana aroortii markay soo toosaan quraacdii isku dubtaana way faraxsan yihiin, soo moogid. Marka aniga si fiican mana aqaana. PhD baan ku haystaa xataa.
marka waxaa tahay daweeye gaadhina waa tahay.
Haa, waayo arag bulshada waan.
Waayo aragga xagga ragga ana iyo bulshadana waa tahay.
Haa, haa,
Marka haddee waxa weeyaan taytalo weyn baad haysataa.
haa, nurse-na waan ahaa hataa, clinical nurse waan clinical nurse waan ahay oo 3 sano ah waan wataa.
Xagga neersa waad ku kacday.
Sanadkii labaadna human resource management baan ku jiraa digriga sanadkii labaad.
Hadda digrii baad wadaa.
Haa, digrii baan wadaa, ardaydu waan ahay. Sas iyo xataan dhigtaa. Imika finalkii baa socday hadda. Digrii baan dhigtaa sanadkii labaad, human resource management, clinical nursing waan haystaa oo Horn College aan ka qaatay. Automotive engine service waan haystaa. Liisankii tuuna waan haystaa. Marka dhalinyarada waan kala simanay xaggii waxbarashadii, laakiin rabitaankayga baa xaggan iigu jira.
Xagga rabitaankaagana dee waad hirgelisay iyo hadafkaagii iyo qorshahaagii.
Waan eryadaa, waan eryadaa. Haa, hadafkaygina waan hirgeliyay.
Ugu dambeyntiina hadafkeenu waxa weeyaan beelo diyaaradeed.
Pilot inaan noqdo insha Allahu biidni Illaahi kariim. Weliba sanadada soo socda Ilaahay waan rajaynayaaba inaan noqdo pilot.
Hadda maalinkii oo kale iyo insan baabuur baad furfurtaa adoo hagaajisaa?
May, hal baabuur bay noqonaysaa.
Haye.
Haddii saliidiyo waxaa bedelida iyo waxaa noqonaysaa service yara fudud, gaariyaashina shagagal xidhiyo wax noqoto mooyaane, maalintaa bay laba iyo waxaad heli. Laakiin hadduu shaqo culus laga qabanayo, hal gaari baa lagu qoraya laba qof. Marka hal gaari bay maalintii noqonaysaa. Laakiin hadday service yara hore xaydha inta gaariyaasha shaagaga iyo saliidka sideyntii waxaa saliidka bedelida noqoto, taasay noqonaysaa inay shaqo badan aad qabatid, saasay noqonaysaa. Laakiin hadday tahay shaqo badan, hal gaari bay noqonaysaa, weliba berrina loo soo noqonayo, saasay noqonaysaa.
Shaqadan makaanigada ama baabuurtan la hagaajinayo ama barashadeeda miyay tahay mid ku adag hablaha?
May, dee waxaan moodayba inaa biraha xoog iyo wax lagu qaadqaado moogta. Lama qaado, waa xeelad. Birta way jabaysaaba haddaad tuntid. Laakiin markaa xoog adduunyada ma baahna, xeelad bay baahantay. Marka dad baa igu yidhaha dhalmada dambe dhib kugu keenaysaa, taasina waa qadar. Waxaa jira inan kob sii jeedaan soo jeedin oon haddana ubad lahayn marka la guursado. Waxaad arkaysaa dumarka Oromada dhabarkay xaabada ku garaan wadagtay un maynaya.
Haddana 20 kama yareeyaan. Marka dhalmadu waa qadar, laakiin shaqada culayskeedu ma dhib badna haddaad baratid, ma dhib badna, laakiin haddaad intaanad barin horde waad baba'aysaatee, xataa cuntadaad kala tegaysa. Maqribka markaad tagto waad jiibsan, aroortin baad soo kici, aad qureecan. Haa.
Marka waa shaqo adag.
Waa shaqo adag marka hore barashadeeda, laakiin marka dambe la barto.
Qof hubqaadan baad iminka hadad hubqaad baad noqotay.
Haa, layli baan waan dhamaystiray imika. Haa, imika waxba nolosha adduunyada waan la haystaa.
Waa hagaag daawadayaal, inta waxaan kusoo gaweynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aan ku wareysanaynay Asma Cabdi Cali oo ka mid ah hablaha deegaanka Soomaalida, isla markaana dhalinyarta hablaha ugu firfircoon. Waa makaanig. Haddii aad arag gabadh ku nool deegaanka Soomaalida, gabadh makaaniga, Asma makaaniga, dadka baabuurta haystan waxaan leenahay dee Asma yaan la mogaan. Waxa weeyaan waa xagga baabuurta ku tagtay, waa makaanignimada. Barnaamijka waxaan la socodsiinaya anigo Cabdiraxmaan Buuxa, dhanka kamarada waxaa iga caawiyey saaxiibkay Nuur. Intan barnaamijkan mid lamid kun dhammaantiin iyo dhammaantayba waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo annaka iyo Asma nabadgelyo.